Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay guddoonka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kadib muushinkii ay saxiixeen mudanayaasha Golaha Shacabka ee amniga qaranka, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ka walaacsan in xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la rido, kana dalbaday mudanayaasha Golaha Shacabka in ay joojiyaan mooshinka amniga. Villa Soomaaliya oo xaalad halis ay soo food saartay, iyo weerarkii Hotel Villa Rose lagu qaaday oo looga shakiyey madax sare oo ka tirsan dowladda, xilli hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka baaritaano xasaasi ay ku bilowday saraakiisha dowladda. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa ciidamada booliiska oo soo bandhigay daawooyin halis ah oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde lagu qabtay. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay Villa Soomaaliya guddoonka iyo guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddiyada iyo guddoonka uga warbixiyey halganka dalka lagu xoraynayo argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa xusay in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya udub dhaxaad ay u yihiin qorshaha dalka lagu xoraynayo argagixisada, maadaama wakiil ay uga yihiin shacabka Soomaaliyeed ee la rafaadsan dhibaatada iyo gumaadka ay ku hayaan Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyey guddoonka iyo xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka inay dardargeliyaan ansixinta sharciyada iyo siyaasadaha hortabinta u leh dowladnimada ee xukuumadda ay u soo gudbinayso, lana xoojiyo wada shaqaynta golayaasha dowladda. Sida xogaha aanu ku helayno, madaxweynaha ayaa sidoo kale kala hadlay guddoonka iyo guddiyada Golaha Shacabka inay joojiyaan muushinka amniga ee horyaallo. Ilaa 22 xildhibaan ayaa ansixiyey muushin ku saabsan xaaladda amniga dalka, kuwaasi oo ku dooday in muhiim ay u tahay in lagala hadlo amniga dalka, maadaama xaaladda waddanka ay marayso meel halis ah. Ilaa 44 xildhibaan ayaa ogolaatay muushinkaasi markii loo qaaday codayn gacantaag ah, kuwaasi oo u codeeyey in laga doodo, taasi oo ka dhigan in baarlamanka uu u yeeri karo taliyaasha ciidanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa inuu aad uga walaacsan yahay muushinka amniga dalka oo keeni karo in xukuumadda la rido, dalkana uu galo qalalaaso xilli uu ku jiro dagaal ka dhana Al-Shabaab. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee Golaha Shacabka, kuwaasi oo kale ah Marwo Sacdiyo Yaasiin Samatar iyo Mudane Cabdulaahi Cumar Abshir. Weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rose ayaa weli waxaa taagan dooda laga qabo iyo weliba sida ay ku sahlanaatay in hoteelkaasi la weeraro, iyadoo weerarka Hotel Villa Rose uu la mid yahay mid lagu qaaday xafiiska madaxweynaha, maxaa yeelay labaduba waxay ku yaalaan goob isku dhow oo ammaankooda aad loo ilaaliyo. Sidaasi darteedna kuwii galay Villa Rose waxba lama ahan ayaa la leeyahay in weerarkan ay ku qaadaan guriga madaxweynaha uu degan yahay. Tan iyo markii Soomaaliya ay ka baxday ku-meelgaarnimadii dibna u hanatay dowladnimada, waxaa lagu haminayay in amniga uu ka soo ficnaanayo sidii hore, maadaama amniga uu yahay furaha nolosha iyo horumarka, laakiin ma dhicin sababo kala duwan awgeed, iyadoo ay ugu weyn yihiin sababahaasi taliyaasha oo lagu soo xulo hab qabiil ama xulufaysi. Kadib weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rose, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa bilowday baaritaan ay ku samaynayso shaqaalaha rasmiga ee dowladda federaalka, sida ay xaqiijiyeen dhowr ilo wareedyo. Saraakiil amni oo sabab ku aadan xasaasiyadda qadiyadan u codsaday in magacyadooda aan la xiganin ayaa tallaabadan ku sifeeyey hubin lagu samaynayo liis horey ay u diiwaan gelisay hay-adda 2018-kii iyo 2021-kii. Bishii Julaay ee sanadkan 2022-ka, NISA ayaa lagu warramay in ay ku fartay shaqaalaha dowladda inaysan baabuurtooda la mari karin jidadka madaxtooyada. Amarkan waxaa la xidhiiray khatar dhanka ammaanka oo soo ifbaxday. Sida laga soo xigtay qaar ka mida shaqaalaha maray hubinta, su'aalaha la weydiinayo waxaa ka mid ah Qabiilka uu qofka ka soo jeedo, cidda damiinka ka ah iyo weliba lambarka xildhibaankiisa. Tallaabadan ayaa imanaysaa kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab muddo 23 saacadood ay ka dhex dagaalamayeen Villa Rose Hotel oo ku dhow Villa Soomaaliya. Dowladda ayaana weli faahfaahin ka bixinin qaabka maleeshiyaadka ay ku gaartay halkaasi. Warar badan oo soo baxayo kadib dhacdadan ayaana muujinayaa in Madaxweyne Xasan uu amray baaritaan lagu sameeyo weerarkan, islamarkaasina si deg dega lagu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo ku saabsan falkaasi. Macluumaadka la hubiyey ayaa soo jeedinaya in xabsi loo taxaabay askar, saraakiil ciidan iyo taliyaal bara kontarool. Dhinacyada wajahayo su'aalaha weydiinta ayaana la wariyey inay u badan yihiin ciidamada madaxtooyada. Ammaanka iyo ciribtirka Al-Shabaab ayaana ka mid a shaqada ugu culus ee hortaallo madaxda la doortay ee Soomaaliya 15-kii Mey, iyadoo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga fadhiyo in tallaabo culus uu qaado kadib weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rose ee ku yaallo magaalada Muqdisho. Ugu dambayntiina, daawadayaal, booliiska Soomaaliya ayaa Muqdisho ku soo bandhigay daroogooyin laga soo dejiyey garoonka diyuuradaha ee Aadan Cadde. Afhayeenka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Doodishe, oo shir jaraa'id ku qabtay saldhigga booliiska ee garoonka diyuuradaha ayaa soo bandhigay kartoomo aad u badan oo daroogadan ay ku jirtay, taasi oo u badnaa dawooyin. Doodishe ayaa sheegay in dowladda oo ku dadaalayso inay xakamayso dembiyada ay dalka ka geysan karaan dadka daraagiska isticmaalo ay ka hortegtay in dawooyinkan khatarta dalka la soo geliyo. Ugu dambayntii, afhayeenka ayaa ganacsatada Soomaaliyeed kula dardaarmay in dhaqaalahooda ay ka daystaan wax aysan dowladooda iyo diintooda suuban ee Islaamka aysan ogolayn, khatarna ku ah bulshada ay u adeegayaan.
Mar kale waxaan joognaa saldhigga booliiska garada caalamiga ee diyaaradaha Aadan Cadde, halkaas oon kusoo bandhigi doono noocyo iyo anwaac kala duwan oo ka mid ah daawooyinka loo isticmaalo muqaadaraad ahaan. Waa daawooyin kuwaas oo loo isticmaalo muqaadar ahaan, dhibaato badanna ku hayso ummadeenna. Saldhigga booliiska ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa gacanta ku dhigay noocyadan oo ah daawooyin laakiin loo isticmaalo muqaadaraad ahaan, kuwaas oo kala ah tramadol capsule. Noocyada daawooyinkan ay kala yihiin ayaa ah tramadol capsule oo 100 miligram ah oo ay soo saarto shirkadda Zain Pharma, iyo 50 miligram oo isna tramadol ah oo la yihahdo Semadol oo ay soo saarto shirkadda Semadol. Waxaa kaletoon halkan saad uga jeedaan aan kusoo bandhigaynaa maantay codeine sharooba ah oo iyaduna laba nuuc ah oo kale ah Benylin original iyo codeine oo ah sharoobooyinka iyagana loo soo saaray in daawo ahaan loo isticmaalo, laakiin loo isticmaalo si muqaadaraad ahaana. Waxaa kaleeto halkan kusoo bandhigno ad arkaysaan cirbadda la yihahdo Betadine oo iyaduna 100 miligram ah, taasoo sidoo kaleeto ay soo saarto shirkadda Mertedel Pharma. Waxaa kaleeto halkan hortiina yaala cirbadaha nooca tramadolka ee la yidhahdo Rabadol oo ay soo saarto shirkadda Radiance Pharmaceuticals Company, oo dhammaantood ah daawooyin sifa sharci darraa looga soo dejiyey gegada diyaaradaha ee Aadan Cadde, kuwaasoo loo isticmaalo muqaadaraad ahaan. Waxaad ogtiina la socotaan dhibaatada iyo xajmiga dhibaatada intaa la eg oy ummadeenna ku hayaan kaniiniyaasha noocaan ah, walow ay leeyihiin faa'iide kale oo siyaabo kale loo isticmaalo, laakiin haddana markii loo isticmaalo si ka baxsan sida caadiga ee dhaqaatiirtu dadka u qoraan ayaa loo isticmaalaa drugs ahaan. Waana arrin ayaamahan dhow soo badanaysay. Sidaan dhowr jeer oo hore u sheegnay, muqaadaraadku waxay yihiin factorka koowaad ama qodobka koowaad ee saameeya in dembiyadu ay dhacaan ama ay gudbaan ama xeerarka dalka lagu xadgudbo. Marka shirkadahan ay ka mid tahay shirkadda Zain Pharma iyo shirkadaha kale la halmaala ee daawooyinka noocaana soo saara, ganacsato Soomaaliyeed ayaa dalka keenta daawooyinkan oo sifo sharci darraa dalka kusoo gelisa. Ciidamada ammaanku waxay waajib cad u qabaan inay kula dagaalamaan wax walba oo dadka dhibaato ku ah, maxaa yeelay haddaan cid u ogolnahay inay dadkeena dhibaatayso lama aynan dagaalaneen khawaarijta Al-Shabaab iyo wixii la halmaala. Marka waxaani waxay ka mid yihiin waxyaabaha dadka dhibaatada ku ah, waxay ka mid yihiin waxyaabahaan u baahannahay in laga cirib tiro, maadaama garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo dekedda caalamigaba lagala dagaalamayo. Waxay u bedesheen inay dhulka soo mariyaan. Sidaan horadii kugu sheegay, daawooyinkan iyo tabahan oo noocyo kala duwan oo muqaadaraadkan uu ka mid yahay, drugskan uu ka mid yahay, siyaabo kala duwan iyo xiliyo kala duwan ayaa gegida diyaaradaha Aadan Cadde lagu qabtay, qaarkood iyadoo gobollada dalka u socda, qaarkoodna iyaga oo sifa sharci darraa dalka kusoo gelaya. Marka waxaan uga digaynaa ganacsatada Soomaaliyeed Ee ganacsigooda iyo maalkooda gelinaya wax muqaadaraadka oo shuruucda dalka u yaalay, qawaaniinta caalamiga ama aynan ogolayn, shareecada Islaamku aynan ogolayn, taasoo dhibaato ku ah dadka inay ka waantoobaan. Ciidamaduna waajib cad ayay u qabaan inay la dagaalamaan muqaadaraadkan iyo kuwa kale la halmaala si badqabka ummaddeena aan u ilaalino.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.